Daawadayaal, sidii aan horeba idiinku ballan qaaday warbixinteennii hore ee ku saabsanayd xogihii kala duwanaa amaba khudbadihii kala duwanaa ee laga jeediyey munaasabadii ballaadhnayd bilanayd ee boqoranayd, waa munaasabadii lagu soo bandhigay xog iyo xusuustii buuggii Warjire ee uu qoray saxaafiga weyn ee rugcadaaga ah, waa Axmed Siciid Cige. Buuggaasi oo lagu daahfurayey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana habeennimadii xalay ahayd ay xafladdaasi qabsoontay. Waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Aan idiin kala baxo khudbadaasi mahadnaqii kadib ay u jeediyeen Axmed Siciid Cige iyo sidii ay uga markhaati kaceen dhexdhexaadnimadiisii iyo habkii cilmiga iyo farshaxanimada warbaahineed ay ku dhisnayd ee u shaqaynayay Axmed. Intaa wixii ka dambeysay, halka Dhigteer Cirana uu sheegay in wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire uu ka jaray xisbiyada mucaaradka bajetkii ay qaadan jireen. Daawasho wacan.
Maxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Khaatumo, waxaan si gaara u salaamayaa Axmed Siciid Cige caawo xafladda leh. Waxaan kaloo salaamayaa macalinkaygii Maxamed Xasan Weji. Runtii dee hadalkii waa la dhameeyey oo taariikhdii Axmedna waa laga sheekeeyey, nuxurka buuggana aad baa loo faahfaahiyey, laakiin waxaan caawa ogaaday inuu Axmed inuu sanad iga wen yahay. 76-dii buu ka baxay dugsiga sare ama 77-da ka baxay. Axmed muddada 40-ka sane ee saxaafadda ku jiray saaxiib baan ahayn, mar aan arrimaha dibadda ka wada shaqeyno iyo mar kaleba. Runtii Axmed nin diblomaasi ahaa, inuu diblomaasi ahaana waxaan aada ugu garanaya doodii uu naga qaadayay saddexda musharax xilligii doorashada, sida ardaydu loo maamulayay iyo brotocoolka lagu maamulayay. Wuxuu ahaa brotocoolka loogu talagalay in diblomaasiyadda lagu maamulo dadka. Axmed wax badan buu ku qoray buugiisa, laakiin waxaan is leeyahay cutubyo ka mid ah horaan u akhristay. Waxaa ka mid ah cutubkaan hore u akhristay maxkamaddii la saarayey Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte Qaalib iyo raggii kale siyaasiyiinta ahaa. Xilligaa wasaaradda arrimaha dibaddaan wada joognay. Markaa wuxuu maxkamadda ka soo dhegaysto anigu habeenkii baan dhegaysan jiray. Waxaa kaloo runtii Axmed aada ugu xasuustaa dhacdadii shirguddoonkii aan ka midkaha lagu dooranayay iyo siduu maalintaa mikrofoonka ula dhex qaadayay xildhibaanadii iyo ciidankii eryahayay isaga. Waxaan is leeyahay waa runtii oo documentary-gaa uu sameeyey ee live-ka loo sii daynayay wax badan buu dadka u bayaamiyey oo aan markii hore bayaanahayn. Axmed dadaal badan buu sameeyey, buugga taariikh badan buu ku qoray. Waa buug qiimada oo 400 oo page ka badan wey. Waxaa is leeyahay waqti badan buu geliyey, tacab badan buu geliyey. Wariyaashii ka horreeyey iyo saxaafadii saxafiyiintii ka horreysayna waa la joogaan, kuwii ka dambeeyeyna way la joogaan. Waxaan qirayaa inuu ahaa weriye dhexdhexaada oo ku shaqaynaya ethiga journalismka, weliba diblomaasiyadeena dheer tahay. Wuxuu yahaa saaxiib gaara Axmed. Mararka qaarkoodna ilaa imaka la taliyuu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Hal ereyoo ilaahay baa ku darayaa oo inkastuu Sacad lacagta naga goostay axsaab. Boqolkiiba baan qaadanayaa ila. Hal ereyoo ilaahay baa ku darayaa oo Inkastuu Sacad lacagta naga goostay axsaab. 100 baan qaadanayaa ila.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Guul iyo sharaf ayay u tahay ummadda reer Somaliland buuggan la soo bandhigay oo aan isleenahay wax weyn buu ka qaban doonaa da'yarta soo koraysa ee saxaafadda ku jirta iyo kuwii hore ee odayaasha ahaana, siduu u sheegay Dalmar inay qalinka ruxaan iyaga qudhooda looga baahanya. Biniaadamku kolley in wax la qoraa aada iyo aad bay u fiicanta, dad badan ayaa ka faa'iidaysan kara, dad badan baa ka faa'iidaysan doona. Axmed Siciid Cige aniga qudhaydu intaan aqaanay ma yara, malaa 23 sano, 24 sannadood oo Somaliland intii ay jirtay badanaaba waanu isnaqaanay, laakiin waxaan hubaa oo aan la sheegin in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mar ugu yeedhay oo iyagoo saa isugu dhow waqtiyadii humuumashadii xaaladuna aadka u adkayd inuu u noqdo afhayeen, laakiin uu Axmed Siciid Cige diiday. Wuxuu u dhoorboosgareeyey, sida aan qiyaasayo, Cabdi Idris Ducaale, Allaha u naxariistay. Waxaan kaloo runtii isleeyahay marar fara badan iyo waqti fara badan oo uu wax diirayey ama war diirayey waxaa ka muuqatay dhexdhexaadnimo. Waxaan xusuustaa maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, anigoo wasiir oo ah, ay golaha wakiilada oo Maxamuud Xaashi ayaa hogaaminayay mucaaradka kacdoonka. Maxamuud Xaashi ayaa hogaaminayay, anigu markaa wasiir baan ahaa. Habeenkii oo dhan ayaanu isku daynay inaanu wax dhaqdhaqaajino. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aroortii shir aan caadi ahayn baanu qoraal isugu nimid, sagaal wasiir iyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu go'aansanay bal waxaa shirka jeer garaynaya oo isaguna meesha fadhiya oo si mayal adag ugu haya oo ay ka muuqato inaanu marna xagga iyaga soo eegin madaxtooyada, Cabdulqaadir Jirde oo guddoomiye ku-xigeenka koowaada. Qaybe waxaan malaya diblomaasi ahaa, aada iyo aada isu aan isdhibin oo aan jeclayn in maradiisa la gaadho. Mar allaale iyo markii uu furay shirkii ayuu Abudabay u dhofay. Dabeedna Cabdulqaadir iyo baa isku soo baxsaday golihii wakiilada iyo Cigaal. Cigaal waxaan ku xusuustaa ileen hogaamiye maalinta markaanu isugu nimid golihii wasiirada, waxaan soo baxday in hadda hal qof la isdheeriyahay habeenkii, hal qof in la isdheeryahay baa soo baxday. Marna waxaa la lahaa waa isku neck to neck. Habeenkii aniga iyo Darawal iyo ninka la yidhaahdo Gees hal nin baanu dhoofinay. Cabdulqaadirna waa garanaya, Maxamuud Xaashina waa garanaya. Cigaal waxaan ku xusuustaa maalintaa inaanu rag badani soo jeediyeen golaha aan qabsano, golaha aan qabsano, laakiin runtii ninka keliya ee naga diiday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal bu.
Oo yidhi dimuqraadiyaddaan meel kaga dhacayna, dimuqraadiyadda yaan meel kaga dhacayna. Wuu oggolaaday in impeachmentku socdo. Wuu noo dardaarmay intay socotay sababta keentay. Markaan taariikhda dib u tuura maskaxda, wuu nala dardaarmay. Markaa waxaa ka hari karayay sharciyan haddii impeachmentkaasi sii socdo madaxweyne ku-xigeenka oo Daahir Riyaale ah ayaa hari karayay sharciyan. Markaa isagu inuu madaxweyne ku-xigeen doorto oo dabeedna golihii uu galo wasiiro cusub oo uu soo magacaabo. Wuxuu la dardaarmay Daahir Riyaale, wuxuu ku yidhi: "War haddaanu aniga ragga kale meesha ka baxno, waaba dhici kartaa councilkaanu fadhino, ragga aan meesha kugu keenay haylaawi, ragga goobta kula jooga haylaawi." Qofka waa in wuxuu laga faa'iida ina Riyaale inuu madaxweynenimada qabto oo Council of Ministersku taageero. Maxaa keenay? Waxaa keenay inuu inaan Maxamed Xaaji Ibraahim oo markuu xanuunka dareemay uu noo yeedhay. Ina Jirdana maalintaa waa nala fadhiya, inuu noogu yeedhay, qadad loogu sameeyey gurigii hore ee Ingiriisku ka tegey ee taliyaha ciidanku ku jiri jiray ayuu noogu yeedhay Ina Jirde. Markaa waxaan Cabdiqaadir Jirde waxaan may nin maxkamadaha ayaa isaguna oo u yeedhay. Wuxuu dareemay inuu xanuunsanayo. Rag uu soo guray oo ilaa 12 wasiiru noogu yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Hadday taydii noqoto, habeen kasta marka aan sariirta jiifo, dad badani waxay ku walaahoobaan, ma soo degay, ma soo degay, ma soo degay. Laakiin mararka qaarkood waxaan israahdaa, talo waaga ma kuugu beriysa." Hadday raggii uu ku halqabsanayay maalinta, Cabdiqaadir Jida kowbuu ka ahaa, Gees labuu ka ahaa, Oomana nin la yidhaahdo oo reer Boorama wasiir ahaa. War hadday tayda noqoto, yaa nin dibadda joogaa idiin soo gelin oo idiin reer hebelayne, ninkaa dabagala, buu yidhi madaxweyne ku-xigeenkii oo noo fadhi. Waxaan isleeyahay Axmed Siciid Cige inuu sidan habboon wax u soo dhigo. Dee xaggii hooyada iyo xaggii aabbaha uu isaga yimaadey madaxweynihii hore. Waxaan isleeyahay waayo aragnimadu ma liidato. Qof kasta oo reer Somaliland dalkan waxa uu soo galay. Haddaan iyar dib u laabto, Cabdulqaadir Jirde ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo dhaweeyey Silaayi. Silaayuu soo dhaweeyey, waa qoslayaa Cabdulqaadir. Gooruu fasaxay Silaayi oo dibadda ka imaanayuu soo dhaweeyey. Council of Ministerskaanu fadhinaa, waa naloo sheegay warkii. Waxaa la yidhi Cabdulqaadir baa golihii fasaxayoo wuxuu u fasaxay in la soo dhaweeyo Silaayi oo ka imanaya Abu Dhabi, London. Silaayi waxaa umaya inuu meesha tegay, Cabdulqaadirna goobta tegay. Within maalintii ku xigtay ayaanu Addis Ababa u raacnay, aniga iyo Axmed Yuusuf Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Gees. Maalintaa wuxuu yidhi: "Ninka aan garan waayey ee igu jiraaba ee ay daba socdaaba soo waa Cabdulqaadir." Markay diyaaraddu nala soo fadhiisanaysay dhulka, hadda balayaga qofka siyaasigii siduu isu bedelo, diyaaraddu markay dhulka nala soo fadhiisanaysay, kursi ka dambeeyaan fadhiyey Axmed Yuusuf Ducaale oo weyn ahaay, isaga Gees yaanu nin markaa dhallinyaraaba ayuu diyaaraddii intuusan nala ka furin, diyaaradda Camuudi baa la soo siiyey odaygan hantida oo intaan diyaaraddu nala ka furin ayuu sidaa luqunta wuxuu uga qoraansaday daaqadda dadkii meesha safnaa. Dabeedna wuxuu ku arkay Cabdiqaadir Jirde maalintaana taagnaa. Markaasuu yidhi: "Waa ninkii miyuu isdhaqdhaqay mise wax kaluu inoo ka jeeda?"
Madaxweyne, maxaa markaasi ninkii Cabdulqaadir markaa dee baratokoolka guddoomiyihii baa maqanoo halka hor u fadh. Markaasuu ninkii waa taagan yahay, bal arrinteedu waxbaan uga noqonaya, waa miduu mar hore noo sheegay. Cabdulqaadir iyo waxaan malaya madaxweynuhu inay isu yimaadeen oo ay aada u wada hadleen, waa qiyaasaya. Guul baan idiin rajeynayaa. Axmed Siciid Cigale waxaan leeyahay sii jiro joog, dadka kalena waxaan leeyahay ka ku dayda. Anigu maadaama aan wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta ahay, waxaan moodayay dee madaxweynaha mustaqbalku inuu ilaa 500 iyo meelaha qaadayo iyo madaxweynayaashu, laakiin xukuumaddiina waa joogtaa, wasiirkii maaliyadduna waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenkiina waa joogaa. Aniguse waxaan qaadayaa 100 guud. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, shabakadda wararka ee Arabsiyo News.